Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay tiradii ugu badnayd oo ka tirsan hogaamiyaasha jabhadda xoreynta Tigrayga, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalkii lagu oobtay xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday gobolka Tigrayga. Afhayeenka ciidamada Itoobiya, Jenaraal Maxamed Taasim, oo soo saaray war-saxaafadeed, ayaa sheegay in 18 ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ay gacanta kusoo dhigeen, isagoona sheegay in saraakiishan loo soo qabtay ay ku lug lahaayeen dagaalkii dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay gobolkaasi. Hogaamiyaashan uu shaaciyay afhayeenka ciidamada Itoobiya in lasoo qabtay ayaa waxaa ku jira korneele iyo taliyayaal kale oo ka tirsanaa booliiska Itoobiya, sida lagu sheegay qoraalkaas. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka TPLF oo ku aadan sheegashada dowladda. Manaha markii ugu horeysay ee xukuumadda Abiy Axmed ay sheegatay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan jabhadda duurgaleenka ee TPLF tan iyo markii laga adkaaday dagaalkii Tigrayga dabayaaqadii sanadkii galbaday ee 2020-kii ayaa waxaa dalka Itoobiya ka qarxay dagaal u dhexeeya maamulka miilka adeeg ee TPLF iyo ciidamada Itoobiya, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo barakaca kumanaan ruux oo kale. Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka TPLF ayaa isku bedelay jabhadda xoreynta dadka Tigrayga oo iyagu ku dooday inuusan weli istaagin dagaalkii xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF xilli lagala wareegay caasimadda gobolka Tigray ee gacanta ku hayeen.